Bismi illahi raxmaan iraxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada Iro TV iyo barnaamijkeenii Abrona Show. Aad baan idiin salaameynaa meel walba aad joogtaa iyo aada joogtaan iyo xilli walba idiin tahay. Waa tahay daawadayaal, daawadayaasheena qiimaha leh ee mar walba daawada barnaamijyadeena aana subscribe ka sameyn, waxaan ka codsanayna inay subscribe sameeyaan saan barnaamijyada usii badino, meel dheerna ay u gaaraan. Qolada membershipka samaysay ayagana waa soo dhaweyneynaa. Inta samaysay, inta kusoo geda jirta ee doonaysa inay samaysana waa soo dhaweyneynaa. Inta aana sameynina waxaan leeyahay ku dhiirada inaad samaysaan. Waxaan ii soo diri doonaa qoraallo badan oo mahadsanida ayaa naga guddoomi doontaan. Maanta waxaan dul istaagaynaa qodobo muhiima oo ku saabsan Geeska Africa iyo xaaladaha adduunka jira. Adduunka waxaan ognahay inuu dagaalo ka socdo. Xilligan aan hadlayno waan ognahay inuu colaad ka socoto Iiraan iyo Israa'iil udhexayso. Israa'iil markaan leeyahay, westernki o dhan Maraykanka la socdo ayaa Iiraan ku duulay. Duulaankaas Iiraan lagu duulay sidee u saameyn doontaa Geeska Africa, khaasatan Soomaalida, khaasatan xeebaha gobolka Awdal, magaalada Saylac, sidee u saameyn doontaa? Ayadana waa ka hadli doonaa. In shir Ciise uu ku qabsaday Diradhaba ayadana waa ka hadlaynaa, qodobo idin kaga helnaa iyo qodobo kaloo ku saabsan commentigii dadkii commentigii noo soo qoray qaar ayuu laftigeeda ka hadli doonaa. Marka hore waxaan kusoo dhaweynayaa Suxufi Abrona, kusoo dhawo.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baad ugu mahadsantaha soo dhaweyntaada diiran. Runtii waad saad sheegtay, barnaamijkeena maanta wuxuu ku salaysan yahay dagaal diimeedka dunida hadda maanta la galay ee Iiraan iyo Israel udhexeeya iyo saameynta uu ku yeelan doono Geeska Africa iyo xaalad abuurka laga wado magaalada qadiimiga ee Saylac ayaanu faaqidi doonaa, saad sheegtay, waanan ku dhowahay.
Waa tahay, saad ogtihiin adduunka waxa ka socdo wax kale maa, waa dagaal diimeed. Iiraan waxa loogu duulayo waa arrimo ku saabsan diinta, sidee wax u yeelan kartaan? Israa'iil dhinaceeda waxa loogu hiilinayana waa arrimo diinta ku saabsan. Marka aanu imaano Seelac iyo xagga, muddo ayaanu waxaanu ka hadlaynay Ciise oo duulaan ah, Ciise oo duulaan ah, duulaanna ku ah gobolka Awdal, xasarad ka wada, waxya colaad ka xuurinaya, ama ha joogaan Jabuuti ama Diridhaba ha joogaan, waxay kusoo food leeyihiin ay rabaan inay colaad ka asaasaan dadkao dhan, Ciise oo dhanna maaha, in kamida Ciisaha in gobolka Awdal xeebihiisa inay colaad ka horiyaan. Halkaa ay sheeganayaan, sheegashada mar walba ay sheeganayaan waa colaad hor leh oo imanaysa. Marka weli lama arag in muddo ah Godobiirsi oo duulaan oo reer kale duulaan ku ah, ama Ciise duulaan ku ah, ama cid kale duulaan ku ah. Godobiirsi weli waa meeshiisu fadhiya. Marka qodobkeena ugu horeysa aanu ka hadlayno arrimahaas ayay ku saabsan tahay. Shir ayaa ka dhacay magaalada Diridhaba. Shirkaa cid looma kala harin, Ciise, salaadiin, ogaasiin, boqoro, dhammaan siyaasiyiin, aqoon-yahan, dhalinyaro, kulli looma kala harin. Waxaa lagu soo foojigan yahay waa xeebaha gobolka Awdal, Saylac. Marka halkaa waxaa ka soo jeeda dagaal hor leh iyo colaad hor leh oo ay wadaan Ciise. Marka arrintaas ayaan dul istaageynaa. Qodobadii shirka ka soo baxay iyo ujeedka shirka muxuu ahaa?
Aad baad umahadsan tahay. Daafurka qodobka aad weydiisay, shirka beesha Ciise ay ku qabsadeen Dirdhab oo dhan maahana. Ciise Dirdhab xaafad buu ka degan yahay, la xaafad Ciise.
Macnaha Diradhaba isku yimaadeen, Diradhaba yimaadeen.
Dirdhabaa la yimid oo xaafadaas ah. Dirdhabna magaalo weyn oo Gurgure iyo Gadabuur.
Aan kaa dhexgalaya, ma jirta miya magaalo gooni ayaga ay leeyihiin oo ay sheegan karaan?
Magaalo de weyn oo magaalooyinka u dhiganta ma jirto.
Okay.
Marka shirkani meeshaasu ka dhacay. Waxaa harimo sharafeedka ama qada sharafeedka fidiyey Ugaas Mustafa Maxamed Ibrahim oo ah ugaaska guud ee beelaha Ciise. Waxaa aada loo
Ciise ma beelo badan ba mise hal beel?
Waa beelo, soo garamaysid, Ciise waa
Bal intaa taayir bal halkaa dul istaag.
Ha, yani markaan beelo markaan leeyahay iyo beel markaan leeyahay, dadka Soomaalida way isku dhafaan. Beesha iyo jilibka iyo lafta iyo qaar baad arkaysaa kule beesha Direed, haddana kule beesha Gadabuursi, haddana kule beesha maxay. Yani dadka erebixinta saas sameeya, laakiin beel marka la leeyahay waxa weeyaan Waa magac sare.
Waa magac sare.
Waana beelo isu tegay, soo garamaysid.
Ku soco.
Marka shirkaasi ugaaska ayaa martiqaadka fidiyey. Waxaa si ba-an loo soo dhaweeyey nimankii aanu ka hadalnay ee marka horena Dir tegay Jabuuti.
Waxaa loogu yeero ka yimid Salal, soo garamaysid? Waxaa loo yeeray qoorweyntii beesha Ciise iyo gandaheedii. Gandaha waxaa la yihahdaa la taliyaasha ugaaska ayaa la yihahdaa gande.
Iyo curadihii.
Ha, ayaa la yidhahdaa. Dad siyaasiyiina iyo dhalinyaro badan baa isugu yimid. Laba qodob oo aada muhiim oo ah ayaa kasoo baxay. Labada qodob intaan u gelin, waxaan rabaa dadkan la leeyahay waxay ka yimaadeen Salal. Salal waxaa abuuray oo maanta in dad reer gooni ah ay sheegtaan u sabab ah Daahir Riyaale Kahin. Hadduusan Daahir Riyaale Kahin ahayn, maanta dadkan may odhan lahayn gobolkaasaanu ka nimid. Marka dadka Gadabursiga waxaa habboon in qof walba oo dhaqankooda iyo deegaankooda iyo midnimadooda ragaadiyey inay la xisaabtamaan. Marka waxaa la leeyahay
Sida dee odagaa ka dhawaajisoo kale, Daahir.
Daahir oo kale waa la badan yahay. Saylici baa kamid a, Maxamed Cali baa kamid a, Cabdiraxmaan oo Cali baa kamid a, Cali Xamuud baa kamid a.
Xisaabtaa waanu soo bandhigi doonaa dulala, waana lala xisaabtami doonaa dadkaan.
In lala xisaabtamo waa muhiim.
Sababtoo ah rabshadaha maanta socda ayagaa ka mas-uula.
Iyagaa ka mas-uula. Haddii iyaga ma dhaceen.
Sax, ku Ku soo.
Marka shirkaasi dee beesha Ciise ay meeshaa ku qabsatay ama beelaha Ciise, laba qodob baa gundhig u ah. Labada qodobna waa xaalad abuur.
Waa gartay.
Dhaqanku waxaa lagu yaqaan inuu qodbo dhibaatooyinka oo uu ka hortago. Dhaqanka wuxuu mar walba gadaal ka taagan yahay siyaasadda. Siyaasiyiinta yaa wax Qasa, laakiin halkan waxaa muuqata in dhaqankii Dhaqankiiyaa dagaal wada.
Dhaqankii aa dagaalka wadaba. Waa gartay.
Laba qodob baa ka soo baxa. Labada qodob, ko waxaa weeye in meesha lagu soo garfeeyey dadka Jabuuti ka yimid iyo meesha laleeyahay Salal iyo meesha sii joogay oo ugaasku hogaaminayo. Ko in lagu soo bandhigo xeerkii Ciise laguna daahfuro magaalada Saylac. Waa qodob.
Ayagoo dharkii caddaa watay, golxiya wato.
Waxoogii wataa. Marka waa xaalad abuur. Qof kasta oo nabadda jecel wuxuu og yahay waxyaabaha xaalad abuurka ah meesha ay ka unkamaan. Marka qodobka waa qodob, waana qodob ummadda Gadabursi ay tahay inaysan dhayalsan. Qodobka labaad waxa weeye oo asagana sii ba'an, waxaa la yidhi waa dib u dejin iyo qorshe horumarineed oo laga fulin doono deegaanada loo yaqaana Heemaal iyo Wadajir. Waa dhulkii Gadabursiga labadaa deegaana. Dib u dejin marka la yidhahdo, maxaa kugu soo dhacayo? Waa dad lasoo Waa qaxooti baa la keenaya.
Qaxootiyaa la keenaya.
Qaxootiga meesha inta la dejiyo, horumar iyo nolol iyo nidaam inta loo sameeyo, la deegaameeyo, sharci la sharciyeeyo, yani halkaa la dejiyo. Marka labadaa qodob ayaa horta gundhigu ah.
Qaxootiga ma dowladda Jabuuti ayaa wado, ma UN-ka ayagaa keenayo? Maxay sheegeen? Seebay ku imanayaan?
Marar badan baan ka hadalnay qaxootigan. Dowladda Jabuutina way wadaa, waayo dowladda Jabuuti waxaa ku foogan Ismaaciil iyo xukuumaddiisa, dhibaatooyin baa ku foogan, dagaalada caalamkaa saameeyey. Waxaa aada hadda looga cabsanayaa Ismaaciil in goordhow laga saaro meeshaasi, soo maad garan, isaga iyo inta ku xeeranba. Si markaa Ismaaciil arrintaasi uu dadka uga sii jeediyo guuldarooyinka kusoo foolle, waa in xaalad la abuuro, la alowso. Xaaladan marka waxay keenaysaa in la yidhaha war tan Ismaaciil waxaa ka daran tan kalaa ka daran, waayo tan dab baa bilaabmaya, dagaalaa imanaya, dhiig baa imanaya, barakac baa imanaya, soo garamaysa? Ismaaciil marka iyo dowla xukuumaddiisa qayb weyn bay ku leeyihiin dab udejinta qaxootiga lasoo rarayo iyo gandaha iyo dhaqanka, waayo kuwa dagaaladii Canfar iyo beesha Ciise dhex maray ee meesha Cundhufo iyo Gadhameyte iyo dhulkaasi ka dhacay, dadkii ka qaxay dhaqankaas soo qaaday oo keenay Awdal, wayna joogaan, soo garan maysid? Marka qodobka labaad waxaa weeye dib u dejin iyo deegaameyn iyo horumar laga fulinayo Heemaal iyo Wadajir. Wadajir haddaan ku xasuusiyo, waxaa degan beesha Bahabar Celi, jilib ka mid ah. Waa meeshii ninka inta beertiisa loogu yimid lagu dilay.
Arrintaa dee waxaa mas-uul ka ah Saylici de.
Saylici ayaa lugta la gelaysa arrinta. Lagu dilay, beertiina la gubay. Nin muwaadin oo Bahabar Celi oo dhulka u dhashay baa lagu dilay. Meeshii baa la daba socdaa. Heemaal waxaa ku yaala ceelasha saliidda.
Ceelka Heemaal dee waana naqaanaa.
Heemaal one iyo Heemaal two weeyaan.
Marka dee arrintan maaha arrin ay dhaqan wadaan, arrin way Jabuuti wado way.
Jabuuti iyo siyaasiyiinta waxa weeyaan gadaal bay joogaan, laakiin niman baa darban oo shaqaynayo. Shalay barnaamijkaan sii daynay, ninkii soo dhaweeyaha caaqilada wuxuu yidhi dhulkeenna waxaa ka buuxuu yidhi macdan iyo saliid. Haddaad xasuusta saliidda iyo baxa loo socda waa dhulka ummadda Gadabursi.
Waa xasuustaa,
Horta labada qodob ayaa gundhiga, labaduna dhiilay xambaarsan yihiin.
Waa tahay.
Marka intaa waxaa sii dheer oo lasii raaciyey oo gunaanadka laga dhigay, waxaa la yidhi si loo xoojiyaa la yidhi marka intaa laga hadlay isku duubnida iyo kobcinta nolosha bulshada halkaa degan ama la geynayo, waxaa laga maarmaan ah in arrintan Ciise uu mid ka noqdo.
Ayaa la raaciyey. Qodob kalea lasii raaciyey. Waxaa la yidhi munaasibadan waxay ahayd is-afgarad, isxog isxasuusin, isxog waraysi iyo sidii loo ilaalin lahaa xeerka beesha Ciise.
Waa tahay.
Marka arrintaasi way dhan tahay. Eg, annagu marnaba ma odhanayno maxay waxaan u sameynayaan reerkan, soo maad garan? Laakiin dadkii dhigoog ahaa oo odayaal lahaa oo cuqaal iyo dhaqan lahaa oo ugaas lahaa ee ummadda Gadabursi way arkaan waxaan la karkarinayo. Nin walibana ishuu kala socdaayo, halkaasuu fadhiyaa.
Waa gartay.
Markaa dee dadka damac bay leeyihiin, meel bay ku socdaan, soo maad garan? Innaga marka mar walba waxaan ufinaynaa, war colaada halkaa ka soo socoto loo aayi maayo, mid lagu farxa noqon mayso.
De waxay ka helaan.
Jabuuti iyo Diridhaba dadka maxaa la yidhahdaa city degan labaduba dhibaatada halkaas intii gooree dhibaatadu dhacday iyo dagaaladuba Jabuutina way saamaysay dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan iyo bulsho ahaan, oo ilaa maalinka maanta qabaa'iladu way kala degan yihiin, isma salaamaan. Halkaana way saamaysay. Maanta oo casri ah la joogana way kasii darnaan doontaa, oo social media iyo meel walba ummaddu waxay gaari doonaan dhiilo hor laha gaari doontaa.
Waa tahay. Anagu dee kolley waxaan ifinaynaa dhibka ay soo wadaan Ciise. Waxaa la yaab le dee Ciisoo duulaan ah, ma horaa loo arki jiray Ciisoo duulaan ah oo hubkiisii, qoryihiisii, galxadiisii iyo dharkiisii caddaa watay halkaa kusoo foodle? Ma horaa loo arki jiray? Lama arki jirin. Marka waxaanu leenahay malaha beeshii Gudubirsi waxay ku jiraan oo maleyna difaac way sugayaan, difaaca ku jiraan. Markay soo galaan la rabaa in dadkaan la galo. Wixii aad ka heshaa waxbaha naga siinayna beesha Ciise. Waxyaabahan aad soo wadaan kolley de waa laga hortegi, looma dayma laha, kolley looma dayma laha, arrintaa waa laga hortegi. Waa tahay. Isla barnaamijkan Ciise ay wadaan marar badan ayaanu ka hadalnay oo aan farta ku fiiqnay dhibaataday wadaan, ayadoo weliba loo aabayeelayo, la sugayo oo la ixtiraamayo, la leeyahay waa dadkeeni, waa Soomaali, waa daris baan nahay, waa dad ehel baan nahay, ayadoo la leeyahay ayaa waxaa dhacday in comment badan lasoo qoro, loo dhaho dee waad ku talax tagteen arrimahan oo kale, sheegitaanka iyo saaad u sheegaysa waad ku talax tagteen. Bal qolada commentiga noo soo qortay nooga waran.
Dad badan baa soo qoray faallo ku salaysan barnaamijyadeena u dhashay beesha Ciise ama beelaha Ciise. Laba qayb weeyaan. Qayb waa feeradaac, waa cay iyo isircay iyo aflagaada iyo yani weliba in badan oo kamid ah waxaan aaminsanahay inaysan Soomaaliba ahaynba dadka waxaa soo qorayo, laakiin sheeganaya inay beesha Ciise yihiin. Waayo hore waxaanu nidhi ninka nasabka ama caytamo wuu garnaqsadaa. Wuxuu yidhi, nin waad iga gardaran tahay, ama halkaa waad ku joogtaa, ama halkaa waad ku qaldan tahay. Annaga saxaafad ahaana waxaan u furannahay dhaliil iyo taageeraba waan u furannahay. Qolo waa qoladaas oo iyagu dee male jawaab ma leh. Qolana waxay leeyihiin war dad ehelaan nahay, annagu cadaawad ma wadno, dowlad baa cadaawadda wada, shaksiyaad baa waxaan wada, dad dibadda ku nool oo aan weligoodba Soomaaliya iyo Jabuuti xataa arag ayaa lacag lagu siiyaa si ay ummadaha u caayaan. Annagoo dad ehelaan nahay, Gadabursi Ciise waa walaalo, dagaal ma wadno, waxaasay soo qorayaan dadka qaarna. Marka kuwa waxaa soo qorayaa jawaab u baahan. Kuwaasi waxaa weeye jawaabtooda way arkaan waxaa Jabuuti lagu karkarinaya iyo city, way arkaan colaadaha la aloosayo, way arkaan magaalada se in dhul Gadabuursitoy oo la rabo in xeer aan quseyn la keenayo. Waxaa habboon inay ka hortagaan taasi. Waayo dhibta ninkeeda iska leh. Haddaad dhib adiga wado, ninka ku qabanaya waa aniga, ma aha nin kale inuu ku qabto. Marka hadday walaaladood iyo Gadabuursinimo iyo Ciise ay doonayaan walaalnimadooda, oy doonayaan nabad ku wada joogaan oo dhulkaa in la wada Inay ka hortagaan weeyaan balen.
Waa inay ka hortagaan.
Marka dadkan waxaan leenahay faalladiina waa ku mahadsantihin, laakiin qoriga dabka ninka wada waa inaad ka qabataan baan leenahay.
Haddii aad ka qaban weydaan, annagaa qabanayna kulley arrinta taa waanu sheegaynaa, gacantana waanu galaynaa, waanu qabanaynaa. Waa tahay. Colaadaha laga wada Ciisuhu ka wado xeebaha, gaar ahaan Saylac, sheegashada uu sheeganayo waxay noqon marka adduunka hadda loo fiiriyo wax yaroo nin Ciisaha oo golax wato oo meelaha sidii Indiankii meelaha boodboodayo. Laakiin waxaa ka daran colaada dagaalada ka socda Iiraan iyo Israa'iil ayaa waxaa laga yaabaa in laisla yimaado xeebaha gobolka Awdal, gaar ahaan Saylac. Waa arrin aada u khatar ah. Moogayaal dadkii aan ka hadlaynay gobolkan u dhashay, hadhow waxaa imaanay Ciisow, Isaaqow, Gudubiirsiyow, Soomaaliyey, yaa tola hadhow sheekadaas imaanayso. Bal arrimaha inoo faahfaah.
Waa qodobkeena labaad, ku mahadsan tahay. Dunidii wuxuu galay dagaal aada u adag oo markaan isku istaan dhinac diimeed iyo dhinac siyaasadeedba, yani saadaashiisii ay shinkeedu buuxsamay. Dagaalkan Iran iyo Israel waxaa la leeyahay dad badan dagaalkii saddexaad oo dunidu in noqday u badan tahay.
Sababaha keenayana waxaa ka mid ah hadday Ruushka iyo China soo galaan oo dhinaca Iiraan Ha, yani waxaa laleeyahay si toos hadday usoo galaan oo waayo Iiraan hadda waxaa laleeyahay lidkii diyaaradaha iyo difaaceedii ayaa sii yaraa leecaya, laakiin Ruushka sidii dhacday wakti hore inay intay yimaadaan dib u taageeraan oo ay samey dib u yagleelaan baa suurtagal ah.
Waa ku jiraan already.
Chinana sidoo kale in ay keento mataqaanaa ay tooqsato meesha yidhaha Taiwan, xoog ku qabsato, halkaana soo jiidho Pacifica, maraakiibta Maraykanka yaalana la duqeeyo. Waayo dagaalkani wuxuu albaabada u furayaa dad is eeganayay, soo garamaysid? Halka hadday kasoo galaan reer galbeed oo dhan oo maanta Israa'iil la safarna ay dhinacan kasoo galaan, inuu dagaalka saddexaad inuu qarxo ayay u badan tahay. Laakiin hadda weli dadka falanqeeyaasha waxay saadaalinayaan dagaal goboleed inuu ku kooban yahay oo labadan oo la kala taageerayo in ay meesha wax kasoo tuurtuurayaan. Marka saameynta uu ku yeelanayo, waayo waxa weeyaan badda Cas iyo Baabulmandabka meeshan loo bixiyey, baddan cas ee dee badeena Soomaaliyeed ee magaca laga qaatay, iyo baddan dee Cumaan soo maraysa, iyo tan Iran Persian Gulf of Persianka, intaba way xirmayaan. Markay xirmaan waxaa imanaya adduunyadii saliidii adduunyada u kala gooshaysay, raashinkii iyo qutul daruurigii inuu xirmo. Xaaladda markay halkaa marayso, waxaa soo durkaya oo soo hinqanaya dadka loo yaqaano oo hadda la aloosayo falaashaha. Falaashu waa dad kasoo jeeda aaminsan diintii Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam aaminsan. Waa dad lagu tilmaamay ilaa 4 milyan in ka badan inay waqooyiga Etoobiya degan yihiin. Waa dadka ugu badan ee ciidamada dagaalada la geliya ama la huriya ee Israa'iil ay isticmaasho. Waxaan goordhow daawan doonaa askari af Axmaari ku hadlaya. Askarigaas wuxuu ku hadlayna haddaan turjumaadeeda raacinaya.
Waayahay, nala daawado daawadayaal, barnaamijka nala daawadan yar.
Waxa uu leeyahay wariye, waa nin af Axmaar ku hadlaya, kumanaanka kun ee ku jira ciidamada Israel ayuu la hadlayaa iyo dadka falaashaha ee kumanaanka ah ee shacabka Israa'iil la wuxuu leeyahay godadka la qoday ee la diyaariyey ha ka fogaanina. Waxaa kaluu leeyahay dhaqdhaqaaqa iyo isu socodka joojiya. Waxaa kaloo uu ka hadlayaa in la difaaco oo ay khasab tahay, muqadas tahay. Intaa waxaa dheer, waxaa hadashay gabadh xaba asalkeeda falaasho ah, laakiin baarlamaanka Yahuudda ka tirsan. Gabadhan waxay leedahay: annagu haddaan nahay dadka xildhibaanada, waxaan dadkeena u sheegaynaa in dhulkeennii muqadaska ahaa nalagu soo weeraray. Waa naag markaa falaasho ah, laakiin yahuudiyad iska dhigaysa, baarlamaanka Israel ku jirto. Iyadiiba waxay leedahay dhulkeennii ayaa lasoo weeraray. Soo maad garan? Marka colaadaasi iyo arrimahaasi waxay keenayaan, marka haddaan dib ugu soo noqdo falaashuhu, iminka Etoobiya waxaa jira arrimo qarsoon oo dowladda Israel dabada ka riixayso oo ciidamada Etoobiya ee barineska badda lagu soo dejinayo. Maxaa marka falaashaha jooga Israel jooga iyo kan Etoobiya joogo maxaa isku xiri kara? Waxaa isku xiri kara qadiyadda in badda Cas la qabsado, in maanta la yidhaahdo dhulkan waa dhulkii barakaysnaa, Saylac iyo Lughayo dhulkaa lala wareego, dabadeedna halkaa uu ka bilaabo dagaal diimeedkii weynaa ee ka dhici jiray Geeska Afrika oo Soomaalida hogaaminaysay, qolada macatabka watay iyo qolada Muslimkaa ay hogaaminayeen. Waayo Etoobiya muslimiinta ku nool markuu dagaal diimeed bilowdo, qadiyadda Etoobiya halkaasa la dhigayaa, dagaal diimeed baa bilaabmaya. Marka waxaana caalamka usiiyi doona ummadda Soomaaliyeed. Taa marka maxay keenaysaa? Waxay keenaysaa in laga waxa maanta lasku hayo Soomaalida gudaheeda, Oromo, Canfar, dadkan Islaamka ah, waxyaabaha ka dhexeeyo in la ilaabo oo dib loogu noqdo 1400, 1300, 1200 dib loogu noqdo. Gunaanadka marka qodobkan waxa weeyaan, ummaddan reer Awdal ee Gadabuursi ee dhulkaa degan waxaa maanta la gudboon, Itoobiyana way degan yihiin, dowladda Etoobiya ka mid yihiin, Jabuuti way degan yihiin, meel bay ka mid yihiin, inay si degdega isugu yimaadaan dhaqankooga, siyaasiyiintooda, aqoon-yahankooga. Waayo rukunka ama tiirka ugu Tiirka ugu muhiimsan ee xasaradu ka aloosami doonto waa gundhiga Saylac, waa dhul Gadabuursi.
Si loo maamuli lahaa meesha.
Marka in laiska weydiiyo, war maxaa inoo dan ah dagaaladan soo foolay, xageen kaga jirnaa, sideen oga badbaadi karnaa, sideen maxasteen u badbaadin karnaa? Waayo dagaalkaa markuu bilowdo dee reer hebel iyo reer hebel ma soconayso, Islaam iyo Muslim iyo gaalon bay arrintu noqonaysaa.
Waa gartay.
Intaasaan kusoo gulinaya qodobkan.
Waa tahay daawadayaal, waxaad nagala socotaan waa Aero TV, barnaamijkeeni Abroona Show. Waa barnaamij aada u xiiso leh. Hadda ugu dambeyn waxaan gelaynaa qaybteena faallooyinka, falanqeynta waxyaabihii aan ka hadalnay, commentiga, waxyaabaha ku saabsan gobolka. Waa tahay, arrimaha hadda ay dagaal diimeedka aan ka hadalnay, dee laisugu iman doono gobolka, laisugu iman doono, miyaysan garabsaneyn beeshii Ciise oo kale, maadaama hadda ay wax aloosayso Buuq iyo dhibaataya loo siiso. Hadhow waxay noqon kuwii loo gurman lahaa ama soo gurman lahaa bay noqon. Hadda waxay kusoo socdaan meeshaan. Marka maxaa is leedahay? Hadda waa taad kaal soo tiri waa inay isku yimaadaan beesha Gudbirsi ee saddexda qaybood degan, inay isku yimaadaan si ay u maamulaan, u manage gareeyaan meeshaan waxyaabaha ka imaan lahaa, say Soomaalida isugu keeni lahayn, dadka Muslimka haddana isugu keeni lahayn, adduunka ugu dhawaaqi lahayn. Bal hata arrintaa noo soo koob.
Waxa weeyaan, kolley mas-uuliyaddu waxaa la yidhi dhari ninka u dhawaa laf kala baxa. Mas-uuliyadda waxay saaran tahay Gadabursiga inay isu keenaan ummadda Soomaaliyeed, ummadda Islaamka.
Dhulka ugu muhiimsan adduunka.
Waa dhulka ugu muhiimsan. Gobolkan meesha uu dagaalka ka dhici doono, dagaal diimeedka, waa gobolkan Gadabursiga uu yaala, waayo taariikhihii hore ee diimihii markay hardamayeen, meesha lagu hardamayay ee wadiiqada lasoo mariyey dhulkan uu ahaa. Dhulkan marka Etoobiya, nimankan falaashada ama dee Masiixiyiinta way og yihiin dhulkan inuu dhul barakaysan yahay, ambiye ku aasan yihiin, taariikho badan yaalaan, aathaar badan iyo dahab badan la kala dhacay ku aasan yahay, way og yihiin. Marka barina ma aadayaan, koonfurna lama aadayo. Wadiiqada la marayo waa mid diimeed oo Ilaahay subxaana watacaala
Waa waddada badda ugu muhiimsan adduunka.
Wadada ugu muhiimsan, waa wadiiqa loogu talagalay dunida iyo dagaalada ugu dambeeyana meesha ka dhacayana waa meeshan.
Waa gartay.
Soo maad garan? Marka dadkan beesha Ciise oo kale soo qaadatay, beesha Ciise dee beelaha Soomaaliyeed bay ka mid tahay. In marka runta lasu sheego oo waayo cidda runta sheegaysa ee gogasha fitness waa Gadabursi. Gadabursigii baana dhulkiisa loo soo socdaa inuu marka garowsado oo Jabuutina shir ku qabto, Itoobiyana shir ku qabto, meel walba shir ku qabto, oo arrintan sida ay u ballaaran tahay iyo saameynteeda ballaaran ee siyaasadeed dhaqaale inuu ka hadlo waa quburada ama aqoon-yahanka Gadabursi. Soo maad garan?
Waa gartay.
Ciisena waxay ka mid yihiin dee Soomaalida loo yeeray. Ummadda Islaamka ee geeska deganna waa u muhiim in lagu casuumo shirarka si looga hortago dhagarahan la maleegayo.
Waa gartay. Daawadayaal, waxaad nagala socotaan waa Iro TV, barnaamijkeeni Abrona Show. Waxaan marar badan ku tilmaanay inay moogan yihiin ree Awdal, laakiin guud ahaan Soomaalidoo dhan markaa fiirisid waxaad moodaa inay hurdaan. Waxa keliya ay sameeyaan waxaa waaye ayagaa tartan ku wada jira. Soomaaliya meeshay ku taalla qaarad ahaan waa adduunka marka la fiiriyo meesha ugu muhiimsan, marka la fiiriyo xagga cirka, xagga badda, xagga dhulka, meesha ugu muhiimsan wey. That's why Soomaaliya laftigeeda loogu soo fogjiyay. Marka Soomaaliya, goboladii Soomaaliya iyo beelihii Soomaaliya isuma dhaamaan, waxba isuma dhaamaan. Haddii ay dhacdo Godobiirsi inuu arrintaas samayn waayo, miyaysan ku habbooneyn in beelo kale oo Soomaaliyeed ay arrintaa ay ka hadlaan oo arrintaas sameeyaan?
Way waa suurtagal, sababtoo ah Soomaalidu weligeedba iyagoo isdilaya oo geel kala dhacaya oo dumar kala dhacaya ayaa haddana cadowga mid u ahaayeen. Tan waxay mideynaysaa gayiga Soomaaliyeed oo dhan ayay mideynaysaa gayiga Soomaaliyeed ama ummadda Soomaaliyeedna. Dagaaladii lagu riiqmay ee gaalada iyo Islaamka iyagaa hogaaminayay, gundhigoodana wuxuu ahaa dhulkan Gadabuursigu uu degan yahay. Markii la burburay ee abnuuc dhacay ee mujaahidiintii dhammaadeenna, dee waa kuwaan la kala yaacay, nimba meel u yaacay. Waxaan geyiga Soomaaliyeed degan waa dadkii dhulkan ka dagaalamayay oo isku sidkanaa. Maanta Gadabuursigun markay noqoto arrintan, Gadabuursigu waa gogol dhigayaal, laakiin ka wada hadalka iyo baaraandega iyo sifaynta arrintan Soomaaliya o dhan baa iska leh. Soomaad garan? Cid kasta oo wadani ah oo dareensan oo aabayaashood iyo awowayaashood ay dhaxal iyo taariikha oga tageen ee aaminsan, qayb bay ka yihiin. Dhinaca hadda Etoobiya haddaan u imaada, dee Soomaalidan degan 48 qabiil ayaa dowlad deegaanka degan. 48 qabiil waa dad walaala, waa Dir iyo Daarood iyo Hawiye ah. Soomaaliya marka la aadana waa sidoo kale. Marka waa qayb bay ka yihiin, laakiin cidda la rabo inay dabka oogta shido, ay khayla dhaanta afuufto, waa Gadabursi.
Waa tahay. Miyaysan ku habbooneyn in barnaamijkaas loo bandhigo, Awdal State Movement loo bandhigo, arrintaa qayb ka noqoto, isu keento dadka?
Dabcan, Awdal State markaan Gadabursi leeyahay, dee waaba iyagaba oo waa hormuudkii dee ummadda maanta siyaasad ahaan iyagaa maamulaya. Iyaga inay markaa gogolshaa dhigaan Awdal State Movement hogaankeeda oo dee wax walba ilaa waxaa weeya mararka qaar waxa weeya markii dee kala duwanaanshaha fakarka siyaasadeed mar buuna shaqayn. Markii arrimahan oo kala timaado, kala duwanaansho ma shaqayso. Marka Awdal State Movement inay dhigto gogasha, dabadeedna ay isugu yeeraan siyaasiyiinta Soomaaliyeed, dabadeedna ay yidhahaan gobolka hala badbaadiya, sidii dee badii dhacday sanadka horraantiisii Soomaaliyada meelay joogta u istaagtay. Arrintan in loo istaago waa khasab.
Mas-uuliyadda ugu badanna iyagaa iskale.
Waa tahay, daawadayaal, Awdal State Movement gogasha markay dhigto, annagana qayb ayaanu ka noqonaynaa, waanu warbaahinta dhinaceeda ayaanu qeyr ka noqonaynaa. Iro TV ahaan waanu idiin soo bandhigi doonaa, waanu idiin soo sheegi doonaa. Barnaamijyadan aan ka hadlayna maaha annaga inaan iska hadlayna maaha. Annagu waxaan ka hadalnaa waxyaabo taariikhi ah, waxyaabo dhacdooyin soo dhacay oo haddana soo socda inay dhacaan. Waxaanu ka hadalnaa waxyaabo fara badan dee colaado badan oo dee la abaabulayo iyo sidii looga hortegi lahaa. Daawadayaal, wixii commentiga noo soo qora, ciddii dacwo qabto, ciddii wax sheeganayso, laakiin waxaa ka reeban cayda iyo aflagaadada oo qabiiliga, sida dadka qaarkiisa ugu soo qorayaan. Haddii ay wax tabanayso, qoraal noo soo qor, waa kaaga soo jawaabaynaa. Annaga wax walbaanu ka hadlaynaa, fartaan meel walba ku fiiqeynaa, barnaamijyo badan baanu soo bandhigaynaa. Daawadayaal, intaan ku kulmayno barnaamijkan barnaamij lamid ah, aniga iyo Suxufi Abrone waxaan idin leenahay maalintaa idin wacnaato.